Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkii Awoodis qaybtiisii 19aad. Mowduuca maanta aan diradda ku saarayno ayaa waxaa ka mid ah waajibaadka dowladda ee muwaadiniinteeda. Qodobada aan kusoo qaadanaynana waxay kala yihiin waajibaadka dowladda muwaadiniinteeda ee arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Marka ugu horeysa, waa maxay dowlad? Waa nidaam siyaasi ah ee u adeega bulshada. Sidoo kale waa hay'ad siyaasadeed oo xadida hay'adaha ama mu'asasooyinka xukuumadda. Waa mid ka mid ah qaabdhismeedka mu'asasaadka bini'aadamnimada ee ka soocan hay'adaha kale ama mu'asasooyinka kale ee jira. Ujeedkeeduna yahay asaasidda arrimaha amniga iyo nidaamka, qaabkeedana uu yahay dabaqidda iyada oo loo marayo nidaamka iyo awoodda, kuwaasi oo lagu ilaalinayo gobolka, dalka iyo meelaha dowladdaasi ay maamusho, xuduudaheeda juqraafi ahaan iyo qarannimadeeda. Dowladda waxa ay ka kooban tahay heshiis ay wada gaareen bulsho oo dhinacyo kala duwana iyo qaabab lagu waajaho xalinta khilaafaadyada iyada oo la raacayo qawaaniinta la degsaday. Haddaba, waa maxay waajibaadka dowladda ee muwaadiniinteeda? Si ay dowladda u guulaysato, waxaa ku waajiba gudashada waajibaadyada kala duwan ee ku wajahan muwaadiniinteeda si loo damaanad qaado nidaamkeeda waxqabad ee joogtada ah, oo ah waajibaad iyo xuquuq dowladda iyo muwaadiniinta ka dhexeeya. Tijaabooyin casri ah oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in mar walba oo wanaagsanaado dowladda gudashada waajibaadyadeeda ee muwaadiniinteeda oo ka mid ah horumarka dhaqaalaha, nidaam siyaasi oo ku dhisan cadaalad. Sababta ugu weyn ee u joogto dowladdana ay tahay ilaalinta badqabka muwaadiniinteeda, inay ka fogeyso rabshadaha, kana jawaabto baahiyaha muwaadiniinta. Haddii aysan dowladda u suuragelin gudashada waajibaadyada asaasiga ah ee ka saaran dhanka muwaadiniinteeda ee hay'adaheeda kala duwan, oo ka mid ah ilaalinta madaxda xukunka haysa, ilaalinta xuduudaheeda iyo ilaalinta muwaadiniinteeda, waxay noqonaysaa dowlad faashilada. Natiijadana waxay noqonaysaa inay meesha ka baxdo kalsoonida muwaadiniinta. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxaya sharciyadeeda jiritaan, iyo sidaasi si la mid ah waxaa meesha ka baxaya sii socoshadeeda. Haddaba halkan waxaan ku eegaynaa waajibaadka dowladda muwaadiniinteeda ee arrimaha siyaasadda. Haddaba marka aan ka hadlayno waajibaadyada dowladda ee muwaadinka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, ayaa waxaa ka mid ah: 1, xoojinta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda bulshada si loo damaanad qaado in muwaadiniinta ay ku naaloodaan xuquuqdooda siyaasadeed ee asaasiga ah. 2, in la kafaalo qaado inay helaan muwaadiniinta xuquuqdooda siyaasadeed ee asaasiga ah, oo ka mid ah xaqooda codbixinta doorashooyinka, xaqooda murashaxnimo iyo xaqooda inay ra'yigooda u dhiibtaan si xora. 3, in loo damaanad qaado muwaadiniinta xuquuqdooda ah inay samaystaan axsaab siyaasadeed iyo naqdin wax dhisaysa ee mas'uuliyiinta ka gaabiyey gudashada waajibaadyadooda guud. 4, in loo ogolaado muwaadiniinta inay mucaaridi karaan hanaanka xukuumadda ay wax ku wado iyo go'aamadeeda marka loo arko inaysan ahayn mid ka shaqaynaysa danta muwaadiniinta. Haddana aynu eegno waajibaadyada dowladda ee muwaadiniinteeda, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha. Haddaba marka aan ka hadlayno waajibaadyada dowladda ee muwaadinka, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, ayaa waxaa ka mid ah: 1, xalinta mushkiladda faqriga, wax ka qabashada saboolnimada iyo hagaajinta nolosha muwaadiniinta iyaga oo loo abuurayo bey'ad ku habboon in la gaaro kobac dhaqaale iyo horumarinta dakhliga. 2, in la dhiso kaabayaal dhaqaale, xarumo lagu fulinayo adeegyada dadweynaha iyo goobo dadweyne oo muhiim u ah muwaadiniinta. Waxaana ka mid ah wadooyin, buundooyin, iskuulo, cisbitaallo iyo dhismooyin kale oo adeega. 3, in muwaadiniinta loo abuuro fursado shaqo, gaar ahaan xarumaha kala duwan ee dowladda. Taasna waxaa lagu gaaraa iyada oo si wanaagsan looga faa'iideysan karo ilaha dhaqaale ee dowladdu dakhliga ka soo ururiso. 4, soo jiidashada maalgashi faa'iido u leh dowladda kana qayb qaadanaya abuurista fursado shaqo oo toos ah iyo mid aan toos ahaynba ee muwaadiniinta.
5, in la canshuuro maalqabeennada iyo in dakhliga canshuuraha loo qaybiyo dadka saboolka ah iyo dadka danyarta ah si wax looga qabto daldaloolada dhaqaale. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo ah waajibaadka dowladda ee muwaadiniinteeda, gaar ahaan arrimaha amniga. Waajibaadka dowladda ee dhanka muwaadiniinteeda ee arrimaha amniga ayaa waxa ay koobaysaa waxyaabahan soo socda. 1, ilaalinta iyo xifdinta qaanuunka dalka iyo xasiloonida bulshada, iyada oo loo marayo booliiska, ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha ku shaqada leh, si loo nidaamiyo nolosha dadka iyo xisaabinta dadka baalmara ama ka baxa qaanuunka. 2, ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo hantidooda, kuwa daljoogga ah iyo kuwa dibad joogga ahba, iyagoo loo damaanad qaadayo adeegsigooda xaqa ay u leeyihiin inay yeeshaan hoy iyo degganaanshaba. 4, kafaala qaadidda nolosha muwaadiniinta iyo dadka deganaanshaha leh, iyada oo aan lagu cabsigelinaynin, lagu argagaxgelinaynin ama lagu hanjabaynin dhibaatayn ama dil ama laga dhaco hantidooda. 4, askareynta ciidamo amniga ku filan si loo ilaaliyo xarimaha dowladda ee xasaasiga ah, lana siiyo muwaadiniinta adeega amniga daruuriga ah marka loo baahdo. 5, in laga difaaco dowladaha dibadda oo hadafkoodu yahay la wareegidda hantida dowladda iyo in la dhibaateeyo muwaadiniinta hantidooda iyo danahoodaba. Haddaba qaybtan 19aad ee barnaamijkeeni Awoodhis halkaasi ha inoo joogo. Haddii uu jiro mowduucaad is leedahay in laga soo hadlo ayaa loo baahan yahay, waxaad noogu reebi kartaa wixii fikirkaaga ah ama mowduuca aad u baahan tahay qaybta hoose ee faalada ama commentiska. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.